Kulanti habboon dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Diiradda Nabadda ee Raadiyo Dayax.
Mowduuca aynu kaga hadlayno barnaamijka 22aad waxa uu noqonayaa doorka doodaha ixtiraamka ku dhisan ee siyaasiyiintu ay ku yeelan karaan go'aanada codbixiyaasha.
Muhiimad ceenkee ah ayay doodaha ixtiraamka ku dhisan ku leeyihiin fahamka codbixiyaasha?
Doodaha la rabo waa doodo la jaanqaadaya wacyiga Soomaaliya, meesha Soomaaliya rabta inay aado, habka doorashada loo galayo iyo qofkan fikradda iyo fariintuu xambaarsan yahay inuu ummadda gaarsiiyo ayaa muhiim ah. Runtii doodahaas wax dhisa ayaa loo baahan yahay, laakiin inta badan waxaad u qabtaa dadkeenna oo tartamaya ama u ordaya kuraasta sare inaysan waxaasba xisaabta ugu jirinba.
Sidee siyaasiyiintu hab ixtiraam ku jira uga gadi karaan qorshahooda dadka wax dooranaya?
Isaga maadaama aan shaksi ahaan de ina caaya maahan, laakiin hogaamiyaha ama qofka markaas xilka haya haddii su-aal la weydiinayo iyo haddii aragti commona laga dhiibanayaba.
Saameynta doodaha siyaasiyiinta ee go'aan qaadashada bulshada, gaar ahaan dhalinta iyo haweenka.
In iyadoo lagu tixgelinayo shacabka iyo dhalinyarada maanta meesha ay joogaan inay hore uga kacaan.
Waxaan kaloo idiin haynaa.
Mana i soo gaari karaan ee aniga ha ii cabsanin, nin loo baqaa maahiye.
Ay iyo gef ayaad sii waddaa, waxaan in siyaasi ku hadlo maba habboona.
Waa xubinta maadayska oo aad ku dhagaysan doontaan qaybaha dhexe ee barnaamijka.
Iminkana waa barnaamijka oo fidsan. Waddamada uu ka jiro nidaamka dimuqraadiga ee dadweynuhu kusoo doortaan madaxdooda, xilliyada ololaha doorasho lagu guda jiro waxaa badi axsaabta iyo musharaxiintooduba ay soo bandhigaan barnaamijyadooda siyaasadeed. Waxaa taa barbar socda doodo siyaasadeed oo loo qabto musharaxiinta baratamaysa, kuwaasoo la aaminsan yahay in haddii si macno leh loo qabto ay saameynayaan go'aanada kuwa talada iska leh, waa codbixiyaashe. Dadka odorso siyaasadda ayaa qaba in doodaha ixtiraamka leh ay bulshadu dhaxalsiin karaan in codbixintoodu ku saleeyaan afkaaraha wanaagsan ee ay isweydaarsanayaan dhinacyada siyaasadda ku loolamaya. Taa beddelkeedana in ololaha loo isticmaalo hadallo la isku tuurtuuro, eedoo midba ka kala ku miiso iyo marin habaabin ayaa noqonaysa in bulshadu ku jahawareeraan cidda ay siinayaan codkooda, maadaama aan loo soo bandhigin aragtiyo bisil oo la turxaan bixiyey. Mustaf Warsame Sabriye oo loo garan og yahay Mustaf Timacadde waa falanqeeyo siyaasadeed. Waxaa barnaamijkani Diiradda Nabadda uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in codbixiyaasha loo soo bandhigo doodo siyaasadeed oo ixtiraam ku dhisan.
Runtii way kici kartaa. Inta badan siyaasiyiintu waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo brobagando. Tusaale, waxaa la rabaa in qof la sumcad dilo kala ah. Doodaha aniga waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin doodaha akademiga. Doodaha akademiga waa doodaha waaqica la jaanqaadaya dhaqaalaha, horumarka inuu qofku samayn karo. Laakiin doodo aana micno lahayn jiro oo qofku warbadne ah oo Soomaalida sidii fadhi ku dirirkeennii ah. Doodaha la rabo waa doodo la jaanqaadaya wacyiga Soomaaliya, meesha Soomaaliya rabta inay aado, habka doorashada loo galayo iyo qofkan fikradda iyo fariintuu xambaarsan yahay inuu ummadda gaarsiiyo ayaa muhiim ah. Runtii doodahaas wax dhisa ayaa loo baahan yahay, laakiin inta badan waxaad u qabtaa dadkeenna oo tartamaya ama u ordaya kuraasta sare inaysan waxaasba xisaabta ugu jirinba, oo ay muhiimaddu ay yihiin wax keliya ay fahmayaan ay yihiin wax saameyn lahoo ay bulshada kusoo jiitaan bis, oo maalmahaas warbaahinta miidiyaha iyo waxaas inay saameyn ku yeeshaan. Absolutely, waddankeen waa waddan dagaal sokeeye ee kasoo baxaya. Soomaaliduna maamahayay ahayd oo waxaa la yidhaahdaa hadalka xumee colaadna waxaa kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeya. Bimacnaa waxa waaye hadal xumo faa'iido badan inuusan lahayn oo cadaawad iyo dhibaato badan. Dalkeenuna kuma sii jiro waddan soo curdana ah oo yabyabka dowladnimadu ay tahay wax iska kooban oo inuu gadaal u laabto 24 hours ka badan aysan qaadanaynin. Marka mar kastaba in dhanka positiveka la aado oo waxyaabaha xumaanta iyo dhibaatada laga horto runtii waa muhiim, waana wax dowladnimadeena iyo dowlad dhiskeena Soomaaliya qayb ka noqonaya. Runtii mas-uuliyadda markii la dhaho waa la wada qaybsadaa. Mas-uuliyadda dowladduna qeybay ka qaadanaysa, bulshada rayidkuna qeybay ka qaadaysa. Tan bulshada ay ka qaadanaysa waxa waaye xasiloonida in la ilaaliyo.
Qabsoomidda doodo si ixtiraamla loo soo abaabulay ayaa horseedi karaa isku dulqaadashada, wadahadalka iyo isla xisaabtanka oo kordha. Taasi ayaa xaqiijinaysa hufnaanta ololaha doorashada, waxayna dhisaysaa kalsoonida muwaadiniintu ay ku qabaan hanaanka doorashada.
Guddoomiyaha xisbiga Danshacab, Mudane Cabdinuur Ciise, ayaa inala wadaagay waayo aragnimadiisa ku aadan muhiimadda ay leeyihiin doodaha siyaasadeed ee sida ixtiraamka leh siyaasiyiintu isugu muunad sheegtaan.
Su-aalaha wanaagsan markii doodaha siyaasadaha la joogo, xaqiiqdii sida aad dareemayso, doodaha siyaasadaha markii siyaasiyiintu ay forum wada joogaan ama shacabka oo kaleeto, communityga uu dad meel dooda la joogo, markasta saa dareemaydo weliga waxaa ah doodaha in ay noqdaan dooda sareexa ah oo su-aalaha aysan noqon su-aalo falcelin ama nacayb ama xanaaq xambaarsan, ee ay noqdaan su-aalo wax dhisaya, su-aalo dadka dhegeysanaya su-aalahaas oo miitimadaas ka qaybgalaya iyo su-aalahaas dadka ka dhegeysanaya inay noqdaan su-aalo ay wax ka dhahan karaan. Berrina hadday dooda noocaasa ka qayb galaan, dooda furan oo siyaasi ay ka qayb galaan, ay nuxurkii ay ka barteen maanta doodahan socda ay beri ka dhiiban karaan aragti. Horta markasta maba haboona in dee qofku uu shaksi personal attack uu ama ha ahaado siyaasi ama xisbi ha ku jiro ama shacab ha ahaadee, aniga dee ka urur ahaan nagama qabnaba in shaksi si personala loo ataago, laakiin in shaksi hogaan haya ama mas-uul xil haya in siyaasad ahaan loo dhaliilo waa qabnaa anaga, sababtoo ah isaga maadaama aan shaksi ahaan dee in caaya maahan, laakiin hogaamiyaha ama qofka markaas xilka haya haddii su-aal la weydiinayo iyo haddii aragti commona laga dhiibanayaba, in la yidhahdo waxqabadkaagii intaad hayday muddo xilhayntan waxaad ka gaabisay waxaas waxa iyada laftirkeedu waa waxaan isleenahay waa wax aragti aada u qurxun.
Geesta kalena, Caruuse Macalin oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug ayaynu weydiinay sida bulshada ama dhalintu u arkaan doodaha siyaasadeed ee hufan iyo qaabka ay u saameyso go'aanada ay ku jaangoonayaan mustaqbalkooda siyaasadeed ee codbixinta.
Wax la iswadarsado ma xuma, laakiin dee midda xun waxay tahay midda wax doominaysa. Marka waxaan qabaa in dooduhu ixtiraam ku dhisan yihiin inay fiican tahay, hab akademiya oo maaragtay qiimo leh oo bulshaduna wax ku fahmi karaan, haddii wax qalloocan yihiin wax lagu bedeli karo, haddii wax lagu la toosinayo wax lagu toosi karo, ama dadku wax isku fahamsiin karaanba in looga faa'iidaysto. Kasoo bilow siyaasiyiinta, maaragtay goobahda waxbarashada, ururada bulshada rayidka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Qofka raba inuu wax bedelo, inuu doodiisa inay ahaato inuu wax bedelo, aysan noqon mid wax lagu duminayo ama wax lagu dhaliilayo ama wax lagu caayayo. Waxaan kaloo qabaa in ay taas in la xoojiya qiimo ka leedahay, weliba maanta aad dalkeena looga baahan yahay. Tusaale, waxaa jira social media aad u dhibaato badan oo dadka inta badan wax ka dhegeystaan intooda maaragtay aan waxgaradka ahayn. Aniga waxaan qabaa horta marka koowaad inay hadalka iyo waxa ay media dadka usoo gudbinayaan inay horta marka koowaad naga mirif saaraan rabnaa, oo ay hadalkaas hadal u qalma dadka iyo dalka iyo dhalinyarada intaba inuu noqdo, oo u noqdo wax midda kale waaqica wax ka turjumaya u noqdo, aysan wixii kusoo dhaco habeenka ku riyoodan aysan noo sheegin. Waxaan kaloo qabaa in la taageero dhalinyarada oo maaragtay isheeg awoodooda la taageero, lala hadlo oo maaragtay haddii lala hadlaayo, haddii dhaqaale ahaan loo taageerayo, haddii maaragtay awood ahaan la xoojinayo, intaasba inay laga qayb qaato si berri loo helo taageeradooda iyo la naqshadeeyo. Waxaan kaloo qabaa, anigu waxaan qabaa wax kasta, doorasho nooc kasta ha ahaatee, doorashooyinka in iyadoo lagu tixgelinayo shacabka iyo dhalinyarada maanta meesha ay joogaan inay hore uga kacaan, in qof walba sidii rabta ku noqotay in laga qayb qaataan qabaa, siyaasiyiintuna ay yareeyaan mar walba rajaxumada dadka loo sheegayo.
Waa tahay dhegaystayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta maadayska ee barnaamijka.
Galabta muqaaxidii aad baa loo buuxaa. Maxaa soo kordhay talow? Dadkiina siyaasad baa lagu falay, wax kaleba kama hadlayaan, Alla wakiil.
Haya Afgaab, keliyaa galabta isla hadluus, maxaa dhacayna?
War waa siyaasigii weynaa Caray, soo dhowow siyaasi.
Waan dhowaha walaalkay, adigoo keligaa isla hadlaayaan arkay, saasaan kugu soo leexday.
Sidaa maaha saaxib, dadka muqaaxida fadhiyan tiradooda ka yaabay.
Oo ma ogid miyaa niyahow, waxaa soo dhowaatay xilligii doorashooyinka, qof walbana dhegtaa u taagan oo waxaa badata falaqaynta doorashooyinka iyo wax ka soo bixi kara.
Si fiican baan ula socdaa inay doorashadii soo dhowaatay. Adigu siyaasi weyn baad ahayde, maxaad doorkan diyaarsatay oo kuu qorshaysan?
Diyaar inus baan ahay markaan, waana isu soo sharaxayaa, wax walbana diyaar bay iga yihiin.
Waan gartay.
Ma adigaa war hayaba saaxib? Reerkaygii odayaasha tolka waa la fadhiista, xitaa haweenkii waa la hadlay oo wax kasta waa isku kay dul saaran yihiin.
Middaasi maba xumee, barnaamij doorasho maxaa kuu diyaarsan?
Barnaamij nooco ah ayaad ka hadlaysaa? Aniga marnaba la iima cabsanayo niyahow, oo nin laandheere ah ayaan ah
Cidina taa kuguma haysatee, mar kasta waxaa qasab ah barnaamij siyaasadeed inaad la timaadid, shacabkaagana u soo bandhigtid, weliba aad ku qancisid barnaamij siyaasadeedkaaga.
Maxaan waxaasoo shaqo uga baahanahay iyo inaan dad qanciyo? Reerkayga ayaaba ii diyaari ah.
Si kastoo reerkaagu kuu garab joogaan, musharaxa siyaasigaa waxaa muhiim u ah inuu dadweynaha u soo bandhigo barnaamijkiisa doorashada si cad oo ixtiraam leh, maadaama ay tani kor u qaaddo kalsoonida bulshada, xaqiijiso fahamka iyo hufnaanta qorshihiisa, xoojiso dhaqanka dimuqraadiyadda, islamarkaana ka caawiso inuu helo taageero ballaaran.
Waan garta.
Sidoo kale waxay muujinaysaa xirfaddiisa hoggaamineed iyo kartida uu u leeyahay inuu xal u helo baahiyaha bulshada si nabad iyo wadatashi ku dhisan.
Afgaawa, warkaaga ma xuma horta, laakiin inaad mid ogaatid waayo horta.
Hee.
Dad badan oo laangaabyo ah ayaa ilii tartamaya aniga, mana i soo gaari karaan, ee aniga ha ii cabsanin, nin loo baqaa maahiye.
Ay iyo gef ayaad sii waddaa, waxaan in siyaasi ku hadlo maba habboona.
Sidaas ay tahay, xaqiiqada waxba kama beddelayso oo siyaasadda dalkeenna ayaa sidaas u shaqaysa.
Markaa hadday si qaldan u shaqaysa siyaasaddeennu, ma waxaa habboon inaan saxno mise inaan ku wadno qaladka qaangaadhay?
Dadkan aad i daba wadid weligood waan tartami jirnay, mar walbana anaa ka guulaysan jiray. Xisaabta taa ku darniyow.
Oo kaalay, adigu inaad xil dadweyne qabato ayaad rabtaaye, miyaanad soo bandhigi karin barnaamij siyaasadeed cad oo aad bulshada ku hoggaaminaysid iyo waxaad u qabanaysid?
Meel kasta siday u taalo ayaa loola yaalaa, Afgaabow, maxaa dhacay?
Waxaad ogaataa siyaasi, dadkeennu way daaleen. Qabyaalad iyo siyaasiyiin cay hawada isku dhex mariya tamar uma hayaan. Ummad rafaadsan baa idin sugaysa.
Dadweynaha intii karaankeenna ah waan u shaqaynaynaa, waana waxaan rabo mar kale inaan ugu adeego.
Laakiin sooma qurux badna in dadweynaha aad rabtid xilkooda inaad ixtiraamtid caqligooda oo qorshe cad u soo bandhigtid?
Barnaamij ayay kaaga dhigtay, Afgaabow. Weligeed baan doorasho geli jirnaye, ha nagu wareerinayow.
Allah, Xaliimo miyaa? Asalaamu calaykum, maama Xaliimo.
Calaykum asalaam, hooyo Malyuun, iska warran? Kumabaan arkaynbe.
Haayo, gooraan buwan kula hadlayey, balse raadiyaha dhegaysigiisa ayaad ku jeedday.
Haayo hooyo, xildhibaankayagii ayaa ilaacadda ka hadlayoon dhegaysanayay.
Xildhibaankee, hooyo?
Xildhibaankii reerka u sharaxnaa doorkan, hooyo, waa nin fariida.
Oo hooyo, waa kee kaas fariidka ah? Miyaan garanayaa?
Waa xildhibaan Caraystee, hooyo.
Carays waa kee? Ma kii qabyaaladda miidhan ahaa?
Hooyo, waaba siyaasiga keliya reerku leeyahe.
Hooyo, ninkaasi qabyaaladii cay buu isku darsaday. Maxaad ku dooranaysaan?
Dee tolnimo, hooyo, sow xildhibaan kastaba reerkooda kuma soo saaraan?
Hooyoy, imisaan tolnimo ku doorannay hadday tolnimo wax tarayso, oo markii dambena albaabada naga xirtay.
Dee hooyo qushiye, sow haddii kale reer hebel waa laga badiyey la odhan maayo.
Hooyo, reer hebel maxay naga galay innaga? Inaynu nin danteenna ka shaqeeya inaynu dooranno miyaanay ahayn?
Dee hooyo, way tahaye, sidaynu ku ogaanaynaa kii danteenna ka shaqaynayey iyo kii kale?
Waa in siyaasiga iyo musharaxuba barnaamij cad inoo soo bandhigaan, kaasoo ku qeexayaan waxa ka go'an, si aynu hadhow ugula xisaabtami karno.
Waa runtaa, hooyo.
Imisaan tolnimo ku dooranay oo haddanaan midh inoo qaban? Weliba haddaynu nahay dumar, innagu waxba kama faa'idno nimankaasi.
Hooyo, waa runtaa, waa inaynu musharaxa waxqabadkiisa ku eegnaa oo aynu iska daynaa qabiilkaynu ku dooranayno.
Waa sidaa hooyo, inaga daa nimankanaad u sacabatumayso.
Dib ugu sacabutumi maayo hooyo inaan barnaamijkiisa inoo soo bandhigayn.
Mahadsanid hooyo, sidaad iila fahantay.
Adigaa mudan hooyo inaad i xasuusisay muhiimadda codkaagu leeyahay.
Sidaas baynu isku ognahay hooyo, adiguna sii baraaruji dumarka kale ee siyaasiyiinta bilaa macnaha u codaynaya.
Haye hooyo.
Intaas haddaan kaga gudubno xubinta maadayska, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Diiradda Nabadda ee idaacadda Dayax. Markanna waa aragtida dhegaystayaasheenna ay kasoo bixiyeen mowduuca toddobaadkan.
Dhegaystahan oo jooga Dhuusamareeb, magaciisuna yahay Cabdulaahi Axmed, ayaa yidhi: doodaha ixtiraamka ku dhisan waxa ay sare u qaadi karaan isfahanka bulshada iyo in siyaasiyiintu ay shacabka la wadaagaan waxqabadkooda iyagoo is ixtiraamaya.
Intaas haddaan kaga gudubno aragtida dhegaystayaasha, saaxiibayaal, waxaa inaga xasuusin mudan in toddobaadka soo socda barnaamijkan kiisa xiga aynu kaga hadli doono mowduuca ah muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay in ay ka qayb galaan go'aanada siyaasadeed ee mustaqbalkooda taabanaya. Waxaadna aragtidiina kusoo hagaajin kartaan lambarka ah 0619593335, fariin caadi ah ama WhatsAppka.
Waa Dhegaystayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eg barnaamijka Diiradda Nabadda ee toddobaadkan. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday BBC Media Action iyo Radio Dayac, halka uu maalgelinayo Midowga Yurub. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Ruweyda Cali Ciise iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Intaan ku kulmayna barnaamijkan lacayna, waxaan idin leenahay ammaan Alla.